Ninkan waa halyeygii reer Ciraaq ee Cabdulatiif Sacduun. Badankiin waad maqasheen sheekadiisa. Wuxuu ahaa duuliyihii sanadkii 1987-kii fuliyey mid ka mid ah weeraradii ugu muranka badnaa abid ee lagu qaaday markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanka. Wuxuu go'aansaday inuu gantaalo ku garaaco markabka dagaalka Maraykanka ee USS Stark, weerarkaas oo dunida oo dhan gelgelay. Laakiin waxaa ka sii yaab badnaa in duuliyahaasi geesiga ah ee reer Ciraaq lagu hordilay gurigiisa. Kooxaha hubaysan ayaa maalin cadday, iyadoo dadku ay wada arkayaan, waxay ku fureen rasaas, waxaana jirkiisa haleeshay ilaa toddoba baaloto. Markaas ayaa la isweydiiyey, maxaa amnigiisa loo sugi waayey, yaana ka dambeeyey dilka? Waxaa la sheegaa saddex sheeko oo kala duwan. Sheekada koowaad waxay leedahay waxaa dishay dowladda Iiraan, sababtoo ah duuliyahan wuxuu weeraro culus ka fuliyey gudaha dalka Iiraan intii uu socday dagaalkii koowaad ee Khaliijka. Sheekada labaadna waxay sheegaysaa in dilkaasi uu ka dambeeyey sirdoonka Ciraaq laftiisa, kadib markii Maraykanku uu cadaadis saaray Sadaam Xuseen si loo ciqaabo duuliyihii weeraray markabkii Ameerikaanka. Sheekada saddexaadna waxay tilmaamaysaa in Maraykanku uu si qarsoodi ah u fuliyey howlgalkii dilka kadib markii Ciraaq ay diiday inay usoo gacan geliso duuliyaha ama ay ka qaado tallaabo adag. Laakiin weli waxaa jawaab loo hayn saddexdaas sheeko tee u dhow xaqiiqda. Maxaase ku kalifay duuliye Ciraaq ah inuu weeraro maraakiibta Maraykanka xilli Maraykanku uu markaas Ciraaq ku taageerayay dagaalkii ay kula jirtay Iiraan? Kusoo dhawow muuqaal xambaarsan siro badan, laakiin si uu meel dheer u gaaro muuqaalka, fadlan ku taageer like and share adigoo aad u mahadsan. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xidhan, aan kugu casuumo inaad nagu soo biirto. Facebook pagekeena hadda wuxuu ku socdaa 600,000 oo saaxiibo ah. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xidhan, aan kugu casuumo. Aan ku bilownay 17-kii bishii May 1987-dii, markabka Maraykanka ee USS Stark ayaa kasoo dhaqaaqay Sacuudiga isagoo kusii jeeday biyaha u dhow xeebaha Ciraaq iyo Iiraan. Ujeedadiisu waxay ahayd, sida la sheegay, inuu taageero Ciraaq maadaama uu socday dagaalkii ay kula jirtay Iiraan. Xilligaas xiriirka Maraykanka iyo Ciraaq aad buu u wanaagsanaa, sababtoo ah labada dhinac waxay Iiraan u arkayeen cadow ay tahay in la wiiqo. Markabka USS Stark ma qabin wax cabsi ah, laakiin si lama filaan ah diyaarad AWACS ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka Sacuudiga ayaa soo dirtay digniin deg deg ah. Diyaaradaha AWACS waa diyaarado khaas ah oo loogu talagalay inay goor hore bixiyaan digniino iyo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa cirka. Waxay awood u leeyihiin inay meel fog ka arkaan diyaaradaha, maraakiibta iyo khataraha kusoo wajahan ciidamada. Diyaaraddii AWACS waxay taliyaha markabka USS Stark u sheegtay in la arkay diyaarad dagaal oo si xowli ah kusoo socota. Waxay sidoo kale caddeeyeen in diyaaraddaasi ay kusoo socoto xawaare gaaraya 550 mayl saacaddii, islamarkaana ay ku duuleysay joog dhan 5000 oo fiid oo ka sarreeya badda. Diyaaraddii AWACS ee Sacuudiga kuma aysan ekaan digniinta oo keliya, balse waxay sidoo kale si sax ah ugu sheegtay ciidamada Maraykanka nuuca diyaaradda kusoo wajahan. Diyaaraddaasi asal ahaan waxay ahayd diyaarad rayid ah oo nuuca Falcon 50 ah, balse ciidamada Ciraaq ayaa si qarsoodi ah wax uga bedelay. Waxay ku rakibeen raadaar military iyo gantaalo si loogu bedelo diyaarad dagaal oo awood u leh inay weerarto maraakiibta badda. Haddaba waxay ka dhigneed in taliyaha markabka Maraykanka uu hayay dhammaan xogtii muhiimka ahayd ee u baahnaa. Wuxuu ogaa nooca diyaaradda, jihada ay kasoo socoto, xawaaraha ay ku socoto iyo khatarta uu wajihi karo. Sidaas darteed waxaa la filayay inuu si deg deg ah ugu diyaargaroobo, islamarkaana u dhaqaajiyo nidaamyada difaaca ee markabka si looga hortago weerar kastoo suurtagal ah. Laakiin taliyaha markabka USS Stark hal tallaabo keliya ayuu qaaday. Wuxuu fariin raadi ah u diray diyaaraddii kusoo socotay ee weerarka ahayd, isagoo leh: "Halkan waxaa jooga markab dagaal oo Maraykan ah oo ku sugan jihada 078, masaafo dhan 12 mayl. Waxaan kaa codsanaynaa inaad is-sheegto." Markabkii Maraykanka waxa uu sugayay jawaab, laakiin wax jawaab ah ma helin ilaa markii dambe uu ka war helay jawaab ficil ah oo ah gantaalo. Laba gantaal oo ah nooca gumaada maraakiibta ayaa si toos ah loogu dhuftay markabka USS Stark. Gantaaladu waxay ku dhaceen bartamaha markabka, waxaana markiiba dhacay qarax aad u weyn. Daqiiqada gudahooda dab weyn ayaa gudaha markabka ka kacay. Xaaladuna waxay isu bedeshay musiibo dhab ah. Natiijaduna waxay noqotay in 37 askari oo Maraykan ah ay ku dhintaan weerarka, halka 21 kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus. Dhacdadan waxay ahayd mid halis ah oo xitaa sabab u noqon kartay in Maraykanka uu si rasmi ah ugu biiro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq. Markaas ayaa la isweydiiyey, yaa lahaa diyaaradda weerarka fulisay, waana kee dalka gantaalada ku weeraray markab uu leeyahay Maraykanka? Kadib baaritaano deg deg ah oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in diyaaradda ay ka tirsanayd ciidamada cirka ee dalka Ciraaq. Duuliyihii wadayna wuxuu ahaa gaashaanla dhexe Daariq Cabdulatiif Al Sacduun oo noqday haley weyn oo caan ah. Laakiin markaas ayuu bilowday murankii ugu weynaa: sidee Ciraaq u weerari kartaa Maraykanka iyadoo Maraykanka uu markaas ku taageerayay dagaalkii ay Ciraaq kula jirtay Iiraan? Dowladdii Ciraaq ayaa markiiba isku dayday inay xaaladda dejiso.
Waxayna sheegtay in duuliyaha weerarka sameeyey isagoo aan wax amar ah ka helin hoggaanka ciidamada cirka ee dalka Ciraaq. Sida ay sheegeenna, wuxuu ku jiray howlgal caadi ah oo lagu ilaalinayay xeebaha dalka, kadibna wuxuu arkay markab dagaal oo kusoo dhowaanaya biyaha Ciraaq. Duuliyuhu waxa uu maleeyey in markabkaasi ay leedahay dowladda Iiraan, sidaas darteed wuxuu ku qaaday weerar isagoo aan la xiriirin taliskiisa military. Fariinta ay Ciraaq rabtay inay gudbiso waxay ahayd mid aad u cad oo la fahmi karo: dhacdadan waa khalad shakhsi ah, wax xiriir ahna lama leh mowqifka dowladda Ciraaq ee Maraykanka. Xiriirkeenuna weli waa wanaagsan yahay. Laakiin Maraykanku arrintaasi kuma qancin. Washington waxay qaaday laba tallaabo waaweyn. Tallaabada koowaad waxay ahayd in maxkamad military lasoo saaro taliyihii markabka USS Stark, sababtoo ah baaritaankii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in taliyihii markabka USS Stark uu galay afar qalad oo waaweyn, qaladaadkaas oo ugu dambeyn sababay musiibadii dhacday iyo inay dhintaan askar Amerikaan ah. Qaladkii koowaad wuxuu ahaa in diyaaraddii AWACS ee Sacuudiga ay si cad uga digtay diyaarad kusoo wajahan markabka, balse digniintaas si dhab ah looma qaadan, wax tallaabo difaacna lama sameyn. Qaladkii labaadna wuxuu ahaa in nidaamyada difaaca ee markabka laftoodu ay mar kale bixiyeen digniin aad u khatar badan. Qalabka markabka ayaa muujiyey in diyaaraddii weerarka fulisay ay shiday raadaarka hagista gantaalada, taasoo ku filnayd in la fahmo in diyaaraddu isku diyaarinaysay weerar. Laakiin inkastoo digniintaasi ahayd mid aad u cad, weli taliyaha markabka wax jawaab ah kama bixin. Qaladkii saddexaadna wuxuu ahaa fariintii uu diray diyaaraddii kusoo socotay. Waxaa lagu sheegay in diyaarad dagaal ay kugu soo wajahan tahay. Sistamyada markabkuna waxay ku xaqiijinayaan in diyaaraddaasi ay diyaarinayso gantaalo, laakiin waxa keliya ee aad samaysay waa inaad weydiiso maxaa tahay, maxaa rabtiin iyo wax la mid ah. Taasina waxay ahayd qalad aad u weyn oo lagu tilmaamay dayacaad military oo aan la aqbali karin. Qaladkii afraadna wuxuu ahaa inuu diiday inuu si toos ah ula dagaalamo diyaaradda, inkastoo markabka USS Stark uu lahaa sistemyo difaac oo casri ah oo awood u siinayay inuu iska difaaco weerarka. Halkii uu sistemyadaasi adeegsan lahaa, wuxuu ciidamada cirka Sacuudiga ka codsaday inay usoo diraan diyaarad dagaal oo qabata diyaaradda Ciraaq, laakiin Sacuudigu ma ogolaan. Iyadoo taliyihii markabka Maraykanka uu weli la doodaya ciidamada cirka ee Sacuudiga isagoo leh diyaarad noo soo dira, iyaguna uga jawaabayeen maya, ma dirayno, ayaa duuliyihii Ciraaq wuxuu durbo fuliyey weerarkiisii. Wuxuu soo riday laba gantaal, kadibna si deg deg ah ayuu ugu laabtay gudaha dalka Ciraaq, isagoo hubiyey in markabkii Maraykanka uu soo gaaray dhaawac culus. Dhacdadan waxay fadeexad weyn ku noqotay ciidamada badda ee Maraykanka, sababtoo ah markab dagaal oo casri ah oo ay ku rakiban yihiin sistemyo difaac oo heer sare ah ayaa la waxyeeleeyey iyadoo la bixiyey digniino badan, haddana aan si saxa looga jawaabin. Sidaas darteed ciidamada Maraykanka waxay maxkamad militari saareen taliyihii markabka USS Stark. Ugu dambeyntiina shaqada ayaa si rasmi ah looga eriyey. Waxaa jiray codsiyo lagu dalbanayay in lagu xukumo xabsi daa'in, sababtoo ah dayacaadiisa ayaa sababtay dhimashada 37 askari oo Maraykan ah. Laakiin ugu dambeyn ciqaabtiisu waxay noqotay in shaqada laga eriyo, sababtoo ah inkastoo uu sameeyey qaladaad badan, haddana wuxuu ku guuleystay inuu markabka ka badbaadiyo inuu quuso, taasoo sharaf dhac weyn ku noqon lahayd Maraykanka. Haddaba sidee u badbaadiyey markabka? Waxaa la sheegay in labadii gantaal ee uu soo riday duuliyihii Ciraaq, in gantaalkii koowaad uusan qarxin. Wuxuu ku dhacay markabka dhexdiisa, balse ma uusan qarxin. Gantaalkii labaad ayaa qarxay, wuxuuna dhaliyey dab aad u xoogan oo gudaha markabka ku faafay. Dabkaas ayaana sababay dhimashada askarta intooda badan. Markii uu arkay in markabku qarka u saaran yahay inuu quuso, taliyihii USS Stark wuxuu sameeyey wax kasta oo awoodo si uu markabka u badbaadiyo. Gantaalku wuxuu markabka ka haleelay hal dhinac, wuxuuna sameeyey dalool weyn. Haddii biyaha ay soo geli lahaayeen gudaha markabka, si deg deg ah ayuu u quusi lahaa. Laakiin taliyaha markabka waxa uu amar ku bixiyey qorshe deg deg ah oo lagu badbaadinayo markabka. Ugu dambeynna markabka USS Stark waxaa loo jiiday dalka Baxrayn si halkaasi loogu sameeyo dayactir deg deg ah. Dhacdadan ayaa ahayd dhacdadii labaad ee taariikhda casriga ah ee ciidamada badda Maraykanka ay kala kulmaan dal ay saaxiib ahaayeen. Dhacdadii ka horreysay waxay ahayd markii Israel ay weerartay markabka Maraykanka ee USS Liberty intii uu socday dagaalkii 1967dii ee Masar. Haddaba sidee Israel u weerari kartaa markab uu leeyahay Maraykanka, maadaama uu ku taageerayay dagaalkii ay kula jireen Masar? Wax yar kadib ayaan ka sheekeyn doonaa siday u dhacday dhacdadaas, laakiin marka hore aan dhammaystirno sheekada duuliyihii Ciraaq ee gilgilay ciidamada Maraykanka. Sidaan hore u sheegnayba, Maraykanka laba tallaabo oo waaweyn ayuu kaga jawaabay weerarkii lagu qaaday markabka USS Stark. Tallaabada koowaad waxay ahayd in maxkamad military la saaro taliyihii markabka USS Stark kadib qaladaadkii waaweynaa ee lagu helay. Tallaabada labaadna waxay ahayd in Maraykanku uu si rasmi ah uga codsado dowladda Ciraaq inay usoo gacan geliyaan duuliyihii fuliyey weerarka. Maraykanku wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa duuliyaha si aan u baarno waxa dhacay." Laakiin codsigaasi waxaa ka horyimid madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen, Oo si cad ugu jawaabay, "Arrintaasi suurtagal ma aha." Markii Maraykanku uu weydiiyey sababta, Sadaam Xuseen wuxuu bixiyey jawaab aad u yaab badan, wuxuuna yidhi, "Sababtoo ah waan dilnay." Jawaabtaas ayaa si weyn uga naxisay Maraykanka. Waxay markaasi weydiiyeen, "Sidee u disheen?" Dowladdii Ciraaqna waxay sheegtay in duuliyaha la saaray maxkamad militari, lagu xukumay dil, kadibna xukunkii si rasmi ah loogu fuliyey. Markii Maraykanku uu weydiiyey sababta arrintaasi aan lagu soo wargelin, Ciraaq waxay ku jawaabtay, "Tani waa arrin qusaysa arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq." Kadib Ciraaq waxay isku dayday inay dejiso xiisadda, waxayna sheegeen, "Waxa ugu muhiimsan waa inaad ogaataan in xiriirka Maraykanka iyo Ciraaq uu weli xoogan yahay. Waxaan ixtiraamaynaa iskaashiga naga dhexeeya, waxaana rabnaa inaan sii wadno taageerada aadna siinaysaan ilaa aan ka adkaano Iiraan." Maraykanku wuxuu dejiyey xaaladda, waxayna sheegeen in dhacdadu ahayd khalad shakhsi ah oo aysan saameyn doonin xiriirka labada dowladood. Xitaa si dadban ayay farta ugu fiiqeen Iiraan, iyagoo sheegay in dagaalka iyo qalalaasaha gobolka asal ahaan ay sabab u ahayd dowladda Iiraan. Si kale haddii loo dhigo, waqtigaas Iiraan waxaa loo arkayay dhibaatada ugu weyn ee gobolka, halka Ciraaq loo arkayay xulafada muhiimka ah ee Maraykanka oo dagaal kula jirta Iiraan. Laakiin hal su-aal ayaa weli taagneyd: duuliyihii Ciraaq run ma tahay in lagu fuliyey xukun dil ah sida ay sheegtay dowladda Ciraaq? Jawaabtu waa maya. Duuliyaha wuxuu weli sii watay shaqadiisii. Caddaynta ugu weyn waxay ahayd in maalintii la dilayay uu kasoo laabanayay shaqadiisa saldhigga ciidamada cirka ee dalka Ciraaq. Markii uu gaaray gurigiisa, waxaa albaabka ku sugayay toddoba nin oo hubaysan, waxayna si lama filaan ah rasaas ugu fureen duuliyaha. Halkaas ayaana lagu dilay Daariq Cabdulatiif Al Sacduun. Laakiin waxaa weli jawaab loo helin yaa ka dambeeyey dilkiisa: ma Iiraan, ma Maraykanka, mise sirdoonka dalka Ciraaq? Shacabka Ciraaq waxaa lagu qanciyey in haddii sirdoonka uu doonayay inay ka takhalusaan, si fudud ay maxkamad militari u saari lahaayeen, xukun dil ahna lagu fulin lahaa. Laakiin taasi ma dhicin. Sidaan soo sheegnay, maalintii la dilayay wuxuu kasoo laabanayay saldhigga ciidamada cirka, taasoo caddayn u ahayd inuusan ku jirin xabsi ama uusan wajahin ciqaab rasmi ah. Kadibna waxaa soo baxday sheeko kaloo farta ku fiiqaysa Iiraan. Sida ay sheegtay dowladda Ciraaq, mid ka mid ah idaacadaha dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday dilka duuliyaha, iyadoo dhacdada loo arkayay aargoosi ka dhan ah weeraradii cirka ee uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan intii uu socday dagaalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada iyo sirdoonka Iiraan ay awood u leeyihiin inay gudaha dalka Ciraaq ay ka fuliyaan howlgallo qarsoodi ah, sidaas darteedna ay suurtagal ahayd inay gaaraan guriga duuliyaha oo ay halkaasi ku kharijiyaan. Laakiin Iiraan si rasmi ah uma qiran dilka duuliyaha. Sidaas darteed dilkii duuliyihii Ciraaq lama xaqiijin cidda sida rasmiga ah u fulisay. Laakiin maxaa dhacay kadib dilka duuliyaha? Yayse kula tahay adiga inuu ka dambeeyey? Fikirkaada nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Inkastoo madaxweyne Sadaam Xuseen isku dayey inuu difaaco ficilka duuliyaha, isagoo ku dooday inuu u maleeyey markabka USS Stark inuu ahaa markab ay leedahay Iiraan, haddana xiriirkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Maraykanka ayaa si tartiib tartiib ah usii xumaanayay. Ciraaq waxay si weyn ugu baahneyd taageerada Maraykanka intii uu socday dagaalkii Iiraan. Sidaas darteed madaxweyne Sadaam Xuseen wuxuu ku qasbanaa inuu magdhow siiyo qoysaskii askartii Maraykanka ee ku dhimatay weerarkii USS Stark. Magdhowgaasi wuxuu gaarayay ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar. Qof kastoo ku dhintay, ku dhaawacmay ama waxyeelo kasoo gaartay weerarka, qoyskiisa waxaa la siiyey lacag magdhow ah oo ay bixisay dowladda Ciraaq. Laakiin ciidamada Maraykanka waxaa weli haysatay dhibaato kaloo xanuun badan. Laba ka mid ah askartii badda Maraykanka ee ku dhimatay weerarka xitaa meydkoodii lama helin, waxaa lagu waayay badda. Ciidamada Maraykankana ma awoodin inay soo helaan. Si kastaba ha ahaatee, Ciraaq waxay isku dayeysay inay ku dejiso dowladda Maraykanka hal arrin: ma ahayn markii ugu horreysay ee Maraykanka uu weerar kala kulmo xulafadiisa, sababtoo ah Israel ayaa horey u weerartay markab uu leeyahay Maraykanka. Mana ahayn weerar yar. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 34 askari oo Maraykan ah, waxaana ku dhaawacmay 171 kale. Waxay ahayd dhacdo aada u weyn oo gelgeshay ciidamada badda ee Maraykanka. Laakiin waxaa jiray farq weyn oo u dhexeeyey weerarkii Ciraaq iyo kii Israel. Markii Ciraaq ay weerartay markabka USS Stark, arrinta waxaa si weyn looga hadlayay caalamka oo dhan. Laakiin markii Israel ay weerartay markabka Maraykanka, dhacdada waxaa lagu tilmaamay inay ahayd shil dhacay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in markabka Maraykanka uu watay calanka Maraykanka, sidoo kalena dusha markabka waxaa ku qornaa astaamaha ciidamada badda ee Maraykanka. Taasi waxay ka dhigneyd in duuliyaasha Israel ay si cad u arkayeen inuu ahaa markab Maraykan ah ka hor inta aysan weerarka fulin. Halkaas ayaana su-aal weyn ka soo baxday: haddii Israel ay ogeyd inuu yahay markab Maraykan ah, maxay u weerartay? Iyo su-aasha kasii muhiimsan oo ah, Maraykanku muxuu sameeyey markii uu ogaaday in la weeraray markabkoodii dagaalka lana dilay askartii saarnayd? Si aan wax badan uga fahmno sheekada, waa inaan dib ugu laabanaa 8-dii Juun 1967-dii.
Waxay ahayd qiyaastii 3 maalmood kadib markii Israa'iil ay weerartay Masar, islamarkaana ay qabsatay gacanka Sinai. Inkastoo Maraykanku si rasmi ah u sheegay inuu dhexdhexaad yahay, haddana wuxuu xeebaha Masar ee Al Cariish u diray markab sirdoon oo khaas ah. Markabkaas waxaa la oran jiray USS Liberty. Maraykanku waxa uu markabkaasi ugu yeeri jiray markab cilmi baaris iyo farsamo, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuu ahaa markab sirdoon oo wax basaasa, looguna talagalay inuu ururiyo xog military. Waqtigaas Maraykanku waxa uu maraakiibta sirdoonka siin jiray magacyo soo jiidasho leh si aan loo dareemin shaqadooda dhabta ah. Markii amar lagu siiyey taliyaha USS Liberty inuu u dhaqaaqo xeebaha Masar, wuxuu codsaday in loo soo diro markab dagaal oo ilaaliya. Wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa aag dagaal, mana aha safar dalxiis. Markabkaygu waa markab sirdoon, hubka uu watana waa saddex qore oo fudud oo keliya, kuwaasoo loogu talagalay inay naga fogeeyaan doomaha yaryar. Ma lihin awood weerar ama difaac oo weyn." Laakiin taliyihii ciidamada badda ee Maraykanka ee Sixth Fleet waa uu diiday codsigaas, wuxuuna ku sababeeyey saddex arrimood: Kow, in ciidana aysan ku dhiiran karin inay weerarto markab uu leeyahay Maraykanka; iyo labo, in markabka uu ku sugnaan doono biyaha caalamiga ah; iyo saddex, haddii wax weerar ay dhacaan inay raadi kusoo sheegaan, kadibna ciidamada cirka ee Maraykanka ay kusoo gaari doonaan wax ka yar 10 daqiiqo. Taliyaha markabka USS Liberty weli kuma qanacsaneen, wuxuuna yidhi: "Haddii ay sidaas tahay, maxaa diidayaa inaad markab dagaal igu soo dirtaan si aan dhibaatadan oo dhan uga badbaadno?" Jawaabtu waxay ahayd: "Maya, keligaa ayaad aadaysaa." Taliyaha markabka USS Liberty markii dambe wuxuu sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid aad u yaab badan, wuxuuna isweydiiyey: "Maxay ii siin waayeen ilaaladii aan u baahnaa?" Laakiin maadaama uu ahaa amar military, wuxuu ku qasbanaa inuu fuliyo. Sidaas darteed markabkii USS Liberty wuxuu u dhaqaaqay xeebaha dalka Masar, wuxuuna bilaabay howlgalladiisii sirdoon. Wax yar kadib, diyaarado ay leedahay Israel oo isugu jira kuwo dagaal iyo kuwo sahmin ah ayaa bilaabay inay ku dul wareegaan markabka Maraykanka. Waxay u muuqdeen kuwo si taxadar leh u xaqiijinaya aqoonsiga dhabta ah ee markabka. Diyaaradihii way u soo dhawaadeen ilaa askartii Maraykanka ay si cad u arki kareen wejiyada duuliyaasha Israel. Taliyaha markabka Maraykanka wuxuu sheegay in tani ay caddayn u ahayd in si fiican loo arki karay markabka, calankiisa iyo astaamaha ciidamada badda Maraykanka. Laakiin wax yar kadib, isagii askartii markabka saarneed waxay si lama filaan ah ula kulmeen weerar xooggan oo ay kusoo qaadeen diyaaradaha Israel. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu markiiba sababay dhimashada sideed askari oo Maraykan ah, halka askar kale ay soo gaareen dhaawacyo aada u culus. Laakiin waxaa xaaladdu ay kasii dartay markii uu dhaawacmay taliyihii markabka USS Liberty. Intaas kadib askartii Maraykanka waxay si deg deg ah u direen farniin gurmad ah oo ku socotay ciidamada badda ee Maraykanka. Laakiin inta aysan wax jawaaba helin, diyaaradaha ayaa fuliyey weerar labaad, kadibna weerar saddexaad. Waxayna u muuqatay in ujeedadoodu aysan ahayn digniin ama cabsigelin, balse ay si buuxda uga go'nayd inay markabka duqeeyaan ilaa uu quuso biyaha. Kadib xaaladdu way kasii dartay, waxaana goobta soo galay doomaha dagaalka ee Israel, waxayna markabkii Maraykanka ay ku rideen shan torbeedo oo ah hubka biyaha dhex qaada ee burburiya maraakiibta. Nasiib wanaag, hal torbeedo oo keliya ayaa si toosa ugu dhacday dhinaca markabka, halka afartii kale ay seegeen bartilmaameedkooda. Laakiin hal torbeedo ayaa ku filneed inuu markabka galo xaalad halis ah. Haddaba maxay sidan u sameeyeen? Waxay ku jawaabeen in bilowgii dagaalkii 1967-dii Maraykanka looga digay in la weerari doono markab kastoo aan la aqoonsan oo kusoo dhawaada xeebaha Israel. Maadaama ay markaas gacanta ku hayeen gacanka Sinai, waxay xeebaha Sinai u arkayeen xeebahooda military. Laakiin dad badan kuma qancin jawaabtaas, waxaana la isweydiiyey: markabkan soo ma ahayn markab Maraykan ah oo watay calanka Maraykanka? Waxay ku jawaabeen: "Duuliyaasheenna ma arkin calanka Maraykanka." Laakiin askartii Maraykanka ee badbaaday ayaa si adag u beenisay hadalkaas, waxayna sheegeen in calanka Maraykanka uu ka dulbabanayo markabka. Xitaa waxay sheegeen in diyaaradaha ay rideen intii uu socday weerarka. Mid ka mid ah duuliyaasha Israel ayaa ku dooday in rasaas looga soo riday markab aan la aqoonsan oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Al Cariish, taasoo ahayd isla goobtii lagu arkay markabka USS Liberty. Waxay sidoo kale ku doodeen in maraakiibta dagaalka ee dalka Masar mararka qaarkood ay bedeli jireen calankooda marka ay fulinayaan weeraro, si ay u qariyaan aqoonsigooda dhabta ah. Sidaas darteed waxay sheegeen inay tuhunsanaayeen in markabka USS Liberty uu ahaa markab Masri ah oo isku dayay inuu isqariyo. Laakiin dooddu halkaas kuma dhammaan, waxaana la isweydiinayey maxay xiriir ula sameyn waayeen markabka ama ciidamada badda Maraykanka ee ku dhowaa aagga. Laakiin waxay ku jawaabeen: "Waxaan ku jirnay xaalad dagaal, waxaana ka baqaynay in inta aan su-aalo weydiinayno oo aan jawaab sugayno, markabkaas aan la aqoonsan uu ciidamo Masri ah kusoo dejiyo xeebaha Sinai si ay uga qabsadaan ciidamadeenna." Markii diyaaradaha Israa'iil ay burburiyeen qalabkii isgaarsiinta markabka Maraykanka, askartii Ameerikaanka waxay isku dayeen inay la xiriiraan doomaha dagaalka ee Israel iyagoo adeegsanaya mawjadaha raadiyaha.
Laakiin markii ay taasi fashilantay, taliyihii dhaawacmay ee markabka Maraykanka wuxuu adeegsaday habkii kama dambaysta ahaa ee ciidamada isku fahmi jireen, kaasoo ahaa calaamadaha iftiinka. Wuxuu qaatay nal weyn, wuxuuna bilaabay inuu iftiin ugu baaqo doomaha weeraraya, isagoo leh: "Waxaan nahay markab Maraykan ah, maxaa sameynaysaan? Joojiya weerarka." Laakiin taliyihii hogaaminayay doomaha dagaalka wuxuu markii dambe sheegay in fariintan iftiinka ah ay ku abuurtay shaki kale, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu horay fariin la mid ah uga helay markab dagaal oo Masri ah oo la oran jiray Ibrahim Alawal. Sidaas darteed, askariga Israa'iiliga ah wuxuu sheegay inuu ka shakiyey in fariimaha iftiinka ee USS Liberty ay noqon karaan khiyaano kaloo ay sameynayaan ciidamada Masaarida, wuxuuna amar ku bixiyey in markabka lagu weeraro torpedoes. Haddaba maxaa ku dhacay jawaabtii laga sugayey ciidamada badda Maraykanka ee Sixth Fleet? Waxay ahayd in isla markiiba ay helaan gurmad, laakiin ka hor inta aysan diyaaradaha soo gaarin goobta, taliyihii dhaawacmay ee markabka Maraykanka, markii uu ku guuldareystay dhammaan iskudayadii uu kula xiriiri lahaa ciidamada Israel, wuxuu amar ku bixiyey in wixii ka nool askartiisa ay rasaas ku furaan doomaha si ay isaga fogeeyaan. Inkastoo qoryaha saarnaa markabka aysan awood badan lahayn, haddana ugu yaraan waxay siin kareen waqti ay ku sugaan diyaaradaha gurmadka ah ee Maraykanka. Markii askartii Maraykanka ay fureen rasaasta, doomihii dib bay uga turkeen. Daqiiqadaas ayayna askartii Maraykanka ay ka faa'iidaysteen fursadda, waxayna mar kale kor u taageen calankii Maraykanka. Isla waqtigaas, ciidamada badda Maraykanka ee soo dira diyaaradaha dagaalka waxay si toosa ula xiriireen Israel, iyagoo ku qaylinaya: "Waxaad weeraraysaan markab Maraykan ah." Markaas ayay Israel fahamtay qaladkii dhacay, waxayna ogaadeen in markabka uu ahaa USS Liberty oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Si deg deg ah ay ula xiriireen militariga Maraykanka, waxayna xitaa soo direen helicopter si loo arko xaaladda dhaawacyada iyo khasaaraha dhacay. Kadib Israel waxay isku dayday inay dirto kooxa samata bixin ah si ay u caawiyaan askarta Maraykanka. Askartii Maraykanka ayaa si cara leh u diiday gargaarka, waxayna yidhaahdeen: "Saacado ayaadna weerarayseen, haddana waxaad leedihiin waan idin badbaadinaynaa, gargaar idinkaa nooga baahan." Waxyar kadib ciidamada Maraykanka ayaa goobta yimid, waxayna badbaadiyeen askartii nooleed, waxayna ka soo saareen meydadkii. Kadibna waxay jiideen markabkii USS Liberty iyo wixii ka haray, iyagoo geeyey Malta si dayactir deg deg ah loogu sameeyo. Israa'iilna waxay go'aansatay inay magdhow siiso qoysaskii askarta Maraykanka ee ku dhintay weerarka. Laakiin lacagtaasi oo ahayd $6 milyan ma dhammayn magdhowii ay Ciraaq ka bixisay weerarkii USS Stark oo gaarayay 400 oo milyan oo dollar. Halkan ayuu ku egahay, saaxiibayaal, muuqaalkeena. Ha ilaabin like, share, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka kan xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.